Guutada Al-Qassam ee garabka milatariga Xamaas oo soo bandhigayay khasaarihii u dambeeyey ee dagaalka ka socda Gaza ayaa waxay sheegeen in 24kii saacadood oo u dambeeyey 20 ka mid a ciidamada Yuhuudda ee duulaanka ku soo qaaday dhulkooda ay ka dhigeen kuwo iskugu jira kuwo ay laayeen iyo kuwo ay dhaawacyo halisa u geysteen. Sidoo kalena waxay sheegeen guutada Al-Qassam in gaadiid badan oo ciidamadaasi ay wateenna ay burburiyeen, kuwana ay gubeen.
Sida ay faafisay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu, waxay dagaalyahanada Xamaas ay sheegeen inay qaraxyo ay ku burburiyeen qaar ka mida taangiyada dagaalka Israa'iil, iyagoo sheegay in ciidamadoodu ay dagaal adag kula jiraan ciidanka Yuhuudda ee duulaanka ku soo qaaday marinka Gaza. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa maanta waxay sheegeen in dagaallo ka dhacay Gaza lagaga dilay laba askari, iyagoo xusay in tan iyo wixii ka dambeeyey duulaankii dhinaca dhulka ay ciidankooda ku soo qaadeen Gaza lagaga dilay 172 askari, halka ciidamada Israa'iil guud ahaanba ilaa intii 7dii Oktoobar ay ku dhinteen askar ka badan 500 oo askari, iyadoo dhaawacuna intaasi uu ka badan yahay. Sidoo kale, warbaahinta Israa'iil oo maanta soo xigatay agaasimo ka howlgala cusbitaal ku yaala magaalada Ashkelon ayaa waxa uu sheegay in lasoo gaadhsiiyey askar tiradoodu gaadhayso 3500 oo askari oo khasaare kala duwan uu ka soo gaadhay dagaalka Gaza, iyagoo xusay in khasaarahaasina yahay mid aanay weligood hore u arag, islamarkaasina aanay arrintaasoo kale soo marin taariikhda cusbitaalkooda. Waxaanu intaasi ku daray in askartaasi dhaawaca badankoodu ay ku sugan yihiin xaalado halis ah oo dhimasho qarka u saaran. Waxayna warbaahinta Israa'iil sheegaysaa in khasaaraha ciidamada Israa'iil soo gaadhay uu yahay mid aada u badan, maadaama uu cusbitaalka oo qura lasoo gaadhsiiyey 3500 oo askari oo dhaawaca. Siyaasiyiintii saraakiisha militari ee Israa'iil ayaa muddooyinka u dambeeyeyba waxay sheegayeen in dagaalka Gaza uu kaga duwan yahay sidii markii hore ay filayeen, iyagoo qorshahoodu ahaa inay si dhib yar oo muddo kooban ay kaga adkaan karaan dagaalyahanada Xamaas, dagaalkana ku soo afjari karaan. Balse hadda oo dagaalku uu socdo muddo 86 maalmooda oo ah 3 bilood oo maalmo dhiman, Israa'iil ayaa muddadaasi awood milatari kaga adkaan kari weyday Xamaas iyo dagaalyahanadeeda.
Cabdifataax Xared, Saab. Guutada Al-Qassam ee garabka milatariga Xamaas oo soo bandhigayay khasaarihii u dambeeyey ee dagaalka ka socda Gaza ayaa waxay sheegeen in 24kii saacadood oo u dambeeyey 20 ka mid a ciidamada Yuhuudda ee duulaanka ku soo qaaday dhulkooda ay ka dhigeen kuwo iskugu jira kuwo ay laayeen iyo kuwo ay dhaawacyo halisa u geysteen. Sidoo kalena waxay sheegeen guutada Al-Qassam in gaadiid badan oo ciidamadaasi ay wateenna ay burburiyeen, kuwana ay gubeen.
Sida ay faafisay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu, waxay dagaalyahanada Xamaas ay sheegeen inay qaraxyo ay ku burburiyeen qaar ka mida taangiyada dagaalka Israa'iil, iyagoo sheegay in ciidamadoodu ay dagaal adag kula jiraan ciidanka Yuhuudda ee duulaanka ku soo qaaday marinka Gaza. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa maanta waxay sheegeen in dagaallo ka dhacay Gaza lagaga dilay laba askari, iyagoo xusay in tan iyo wixii ka dambeeyey duulaankii dhinaca dhulka ay ciidankooda ku soo qaadeen Gaza lagaga dilay 172 askari, halka ciidamada Israa'iil guud ahaanba ilaa intii 7dii Oktoobar ay ku dhinteen askar ka badan 500 oo askari, iyadoo dhaawacuna intaasi uu ka badan yahay. Sidoo kale, warbaahinta Israa'iil oo maanta soo xigatay agaasimo ka howlgala cusbitaal ku yaala magaalada Ashkelon ayaa waxa uu sheegay in lasoo gaadhsiiyey askar tiradoodu gaadhayso 3500 oo askari oo khasaare kala duwan uu ka soo gaadhay dagaalka Gaza, iyagoo xusay in khasaarahaasina yahay mid aanay weligood hore u arag, islamarkaasina aanay arrintaasoo kale soo marin taariikhda cusbitaalkooda. Waxaanu intaasi ku daray in askartaasi dhaawaca badankoodu ay ku sugan yihiin xaalado halis ah oo dhimasho qarka u saaran. Waxayna warbaahinta Israa'iil sheegaysaa in khasaaraha ciidamada Israa'iil soo gaadhay uu yahay mid aada u badan, maadaama uu cusbitaalka oo qura lasoo gaadhsiiyey 3500 oo askari oo dhaawaca. Siyaasiyiintii saraakiisha militari ee Israa'iil ayaa muddooyinka u dambeeyeyba waxay sheegayeen in dagaalka Gaza uu kaga duwan yahay sidii markii hore ay filayeen, iyagoo qorshahoodu ahaa inay si dhib yar oo muddo kooban ay kaga adkaan karaan dagaalyahanada Xamaas, dagaalkana ku soo afjari karaan. Balse hadda oo dagaalku uu socdo muddo 86 maalmooda oo ah 3 bilood oo maalmo dhiman, Israa'iil ayaa muddadaasi awood milatari kaga adkaan kari weyday Xamaas iyo dagaalyahanadeeda.
Cabdifataax Xared, Saab. Guutada Al-Qassam ee garabka milatariga Xamaas oo soo bandhigayay khasaarihii u dambeeyey ee dagaalka ka socda Gaza ayaa waxay sheegeen in 24kii saacadood oo u dambeeyey 20 ka mid a ciidamada Yuhuudda ee duulaanka ku soo qaaday dhulkooda ay ka dhigeen kuwo iskugu jira kuwo ay laayeen iyo kuwo ay dhaawacyo halisa u geysteen. Sidoo kalena waxay sheegeen guutada Alqasaam in gaadiid badan oo ciidamadaasi ay wateenna ay burburiyeen, kuwana ay gubeen.
Sida ay faafisay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu, waxay dagaalyahanada Xamaas ay sheegeen inay qaraxyo ay ku burburiyeen qaar ka mida taangiyada dagaalka Israa'iil, iyagoo sheegay in ciidamadoodu ay dagaal adag kula jiraan ciidanka Yuhuudda ee duulaanka ku soo qaaday marinka Gaza. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa maanta waxay sheegeen in dagaallo ka dhacay Gaza lagaga dilay laba askari, iyagoo xusay in tan iyo wixii ka dambeeyey duulaankii dhinaca dhulka ay ciidankooda ku soo qaadeen Gaza lagaga dilay 172 askari, halka ciidamada Israa'iil guud ahaanba ilaa intii 7dii Oktoobar ay ku dhinteen askar ka badan 500 oo askari, iyadoo dhaawacuna intaasi uu ka badan yahay. Sidoo kale, warbaahinta Israa'iil oo maanta soo xigatay agaasimo ka howlgala cusbitaal ku yaala magaalada Ashkelon ayaa waxa uu sheegay in lasoo gaadhsiiyey askar tiradoodu gaadhayso 3500 oo askari oo khasaare kala duwan uu ka soo gaadhay dagaalka Gaza, iyagoo xusay in khasaarahaasina yahay mid aanay weligood hore u arag, islamarkaasina aanay arrintaasoo kale soo marin taariikhda cusbitaalkooda. Waxaanu intaasi ku daray in askartaasi dhaawaca badankoodu ay ku sugan yihiin xaalado halis ah oo dhimasho qarka u saaran. Waxayna warbaahinta Israa'iil sheegaysaa in khasaaraha ciidamada Israa'iil soo gaadhay uu yahay mid aada u badan, maadaama uu cusbitaalka oo qura lasoo gaadhsiiyey 3500 oo askari oo dhaawaca. Siyaasiyiintii saraakiisha militari ee Israa'iil ayaa muddooyinka u dambeeyeyba waxay sheegayeen in dagaalka Gaza uu kaga duwan yahay sidii markii hore ay filayeen, iyagoo qorshahoodu ahaa inay si dhib yar oo muddo kooban ay kaga adkaan karaan dagaalyahanada Xamaas, dagaalkana ku soo afjari karaan. Balse hadda oo dagaalku uu socdo muddo 86 maalmooda oo ah 3 bilood oo maalmo dhiman, Israa'iil ayaa muddadaasi awood milatari kaga adkaan kari weyday Xamaas iyo dagaalyahanadeeda.
Cabdifataax Xared, Saab. Guutada Alqasaam ee garabka milatariya Xamaas oo soo bandhigayey khasaarihii u dambeeyey ee dagaalka ka socda Gaza ayaa waxay sheegeen in 24kii saacadood oo u dambeeyey 20 ka mid a ciidamada Yuhuudda ee duulaanka ku soo qaaday dhulkooda ay ka dhigeen kuwo iskugu jira kuwo ay laayeen iyo kuwo ay dhaawacyo halisa u geysteen. Sidoo kalena waxay sheegeen guutada Alqasaam in gaadiid badan oo ciidamadaasi ay wateenna ay burburiyeen, kuwana ay gubeen.
Sida ay faafisay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu, waxay dagaalyahanada Xamaas ay sheegeen inay qaraxyo ay ku burburiyeen qaar ka mida taangiyada dagaalka Israa'iil, iyagoo sheegay in ciidamadoodu ay dagaal adag kula jiraan ciidanka Yuhuudda ee duulaanka ku soo qaaday marinka Gaza. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa maanta waxay sheegeen in dagaallo ka dhacay Gaza lagaga dilay laba askari, iyagoo xusay in tan iyo wixii ka dambeeyey duulaankii dhinaca dhulka ay ciidankooda ku soo qaadeen Gaza lagaga dilay 172 askari, halka ciidamada Israa'iil guud ahaanba ilaa intii 7dii Oktoobar ay ku dhinteen askar ka badan 500 oo askari, iyadoo dhaawacuna intaasi uu ka badan yahay. Sidoo kale, warbaahinta Israa'iil oo maanta soo xigatay agaasimo ka howlgala cusbitaal ku yaala magaalada Ashkelon ayaa waxa uu sheegay in lasoo gaadhsiiyey askar tiradoodu gaadhayso 3500 oo askari oo khasaare kala duwan uu ka soo gaadhay dagaalka Gaza, iyagoo xusay in khasaarahaasina yahay mid aanay weligood hore u arag, islamarkaasina aanay arrintaasoo kale soo marin taariikhda cusbitaalkooda. Waxaanu intaasi ku daray in askartaasi dhaawaca badankoodu ay ku sugan yihiin xaalado halis ah oo dhimasho qarka u saaran. Waxayna warbaahinta Israa'iil sheegaysaa in khasaaraha ciidamada Israa'iil soo gaadhay uu yahay mid aada u badan, maadaama uu cusbitaalka oo qura lasoo gaadhsiiyey 3500 oo askari oo dhaawaca. Siyaasiyiintii saraakiisha militari ee Israa'iil ayaa muddooyinka u dambeeyeyba waxay sheegayeen in dagaalka Gaza uu kaga duwan yahay sidii markii hore ay filayeen, iyagoo qorshahoodu ahaa inay si dhib yar oo muddo kooban ay kaga adkaan karaan dagaalyahanada Xamaas, dagaalkana ku soo afjari karaan. Balse hadda oo dagaalku uu socdo muddo 86 maalmooda oo ah 3 bilood oo maalmo dhiman, Israa'iil ayaa muddadaasi awood milatari kaga adkaan kari weyday Xamaas iyo dagaalyahanadeeda.
Cabdifataax Xared, Saab.